Hadduu boqorku hadalku marsaday maragu soo joojay, uu xaajo lama miiciye miidha ka caddeeyey, waxba yay ku madadaalinine moosku kugu ciir. Boqor Cali Yuusuf Keena Diid inuu Ingiriisku ka qabto Laasqoray oo uu geeyo Berbera oo uu ku dhex dhinto adaa kalifay. Wallaahi waa naxay, waa naxay. Ninkan Boqor Buur Madowna waxaabaan doonayaa imika bal in la weydiiyo meeshuu ku xidhayay Tijaal Cawar, waayo wuu soo ogaan karaa, waa nin khatara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada ku xidhan channelkan Maal TV, dibad iyo gudub, meel kastoo aad joogtaan. Saaxiibayaal, mudaniyo marwooyinba, ha idin wacnaata ayaantu insha Allah. Cidaynugu cusubna inteedii ha marto iyo idinkuba like-tiya share-ta nagu badiya, subscribe-ka. Intaa kadib, nima yaho howlaha adduunku iska badan yihiin. Channelku wuxuu ku jiraa howlo badan, dubu casriyeyn. Wararka iyagu way yaraayeen ama duulduul bay ahaayeen. Howlahana dub baanu idinka sii sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo qaabkanu doonayno, gobollo kale aanu doonayno inaanu ka samayno wax iyo weeraro yaryaroo nagu dhacayoo aanu hore idinku sheegnayoo aan waxba laakiin lanagaga qaadi doonin, oo xagga dadka aynu sayna ah, cadowga uun Somaliland. Kolley annaga cid kale nama weerarto. Waanu soo ceshanay, waana la weeraray channelka, waa laga saaray khadka. 2 toddobaad bay nagu qaadatay inu fadhiisino, waanuna haynaa ciddii ka dambeysay. Taasi waa halkaa. Waxaan doonayaa haddaba maanta inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koobaad waa shirkii burbura ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo Etoobiya, oo aanu nuxurkiisa iyo siduu u burburay oo aan dadka badankiisu ogeyn aanu idinkaga warrami doono. Waxaa ka mid ah boqorka u dhashay Jamhuuriyaddan Somaliland, Boqor Cismaan Buur Madow, oo ninay laba kelmood is yidhaahdeen beri dhoweyd si xun loogu ururay, oo niman Garaad Jaamac le xigaal baanu nahay ay ku urureen. Waxbaanu ka odhan doonaa garaadka, oo waxaanan anigu ku hadli karin Garaad Jaamac na isagana waxbaanu ka odhan doonaa, iyo kansar iyo wuxuu sheegayey. Falanqeyn badan baynu geli doonaaye, bal haddii Ilahay idhaahdo, waxaan doonayaa horta inaan ku bilaabo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac. Bal haddaba dee yaydaan odhan ninkan garaadka maxaa ku sallidae oo ninkan iyo maxaa waxaan ku kalifaye. Bal horta garaadku inuu isagu yahay cunsuri, inuu isir nacayb yahay, inuu yahay kansar isagu, bal horta yaro dhegeysta wuxuu ku hadlaya, waa ka garaadkii.
Cudurkan kansarka la yidhaahdo Ilaahay haynaga hayee, intuu ku dhacayna Allaha ka daweeye. Kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto, dib buu kuugu soo faafaa, dib buu kuugu soo faafaa. Annaguna waa iska baruuro gubaynaa, oo haddaan dab lala daba joogin oo aan la eryin oo aan la ebdin, waa inagu soo noqonaysaa. Waa habeenkii xalay ahaa oo dib u soo noqda. Waa qorraxdii bari ka soo baxaysay oo galbeed ka soo baxda. Nin walbowba qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo ciddaa tahay bartanka u fadhiiso. Waxaad Soomaali qayb maanta kaga leedahay baad berri la guryo imaan doontaa. Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Qayb intaa ka duwan.
Garaadku wuxuu leeyahay meeshan adeer reeraynu nahay. Wuxuu Soomaaliya ma jirto oo Somaliland ma jirto. Waxa waa kaa wuxuu leeyahay ninkii Hawiyaha Hawiye ku fayl, ninkii Diraho dirnimadaada aamin, ninkii Daaroodow daaroodnimadaada aamin. Waa kala dareera. Somaliland wuu dafirayaa, Soomaaliya wuu dafirayaa.
Cidda kansarkaa idinkaa sheegi. Markaa Garaad Jaamac waynu ogeyno, garaad dagaalka wuxuu yidhi oo imika la baxay Garaad Baadi. Garaad Baadi wuxuu yidhi, Garaad Baadi wuxuu yidhi reerkaasi waa kansar, kansarkana waa la gubaa. Horena wuxuu uga sheekeeyey nasabad. Garaadka waxaad moodaa in kulayl ku dhacay yaro khafiif. Sababtu waa maxay? Sida uu u hadlayaa maaha qaab laydhaa sandalad baa u hadasha, wuxuunbay u markhaati furaysaa sidani Boqor Buur Madow. Haddaba Garaad Jaamac waxaan leeyahay, Garaad Jaamac anigay dhegeysa, haddaba weli run laguma sheegin, anaa maanta ku sheegaya. Horta marka hore tii aad tidhi waxa weeyaan nasabadda aad wax kaga sheegaysay anigu geli maayo, liannahu Daarood meel uu igaga nasab hooseeyo ma garanayo, aniguna meelaan kaga nasab hooseeyo ma garanayo, waynuna isnaqaan. Taa anigu ma taabanayo oo layligu biyaha kashiisa ku jiro ka didaa baa la yidhaa, adigaa ruux maye. Nasabaduna haddii hoos loo sii daadego, magaca Daarood la yidhaahdo, abtirsiinta aynu leenahay Soomaalida 40, 42, 48, maxaan ku leeyahay ayuu tirsadaa. Mid waanu ku su-aalaynaa, waxaad 22-ka u tirsato haddaad Daarood tahay, taa adaanu ku weydiinaynaa. Daarood ba inaanad ahayn baanu aaminsannahay, oon hooyadood ku dhalin oo adigu aanad la abtirsiin ahayn 20 le halkaa, laakiin kusii fogaan maayo, waan dhaafay. Laakiin waxaa nasabadan iyo kansarkanba kugu kalifay baan dadka u sheegaya anigu maanta. Horta marka hore kow waxaa ku gubay oo sheekadan iminkee dambe keenay markii laga sheekeeyey sidaad u dhalatay iyo cidda ku dhashay, waxaan aada u sii naxay, wallaahi waa naxay, waa naxay. Ninkan Boqor Buur Madowna waxaabaan doonayaa imika bal in la weydiiyo meeshuu ku xidhayay Tijaal Cawar, waayo wuu soo ogaan karaa, waa nin khatara. Markii aabbahaa lagu soo dhinac dhigay, qof kasta oo Soomaaliya oo adduunyada ku nooli uu xaqiiqsaday. Markii lagu soo agdhigay ninkii lagu lahaa wuu ku dhalay, horta wuu xaqiiqsaday. Nin Soomaaliyeedoo maanta ka murmaya oo halkaa nama jiro. Tag horta kansarkan iyo waxaan kugu kaliftay waa sheekada caddaanka ah. Ta nasabadda waxaa kugu kalifayna waxaa weeye 300 oo goor ayaad Suldaan Siciid oo Warsangeliya istiri dagaal geli, Ceergaaba dagaal ka rid. Ceergaaba adigu ma degtid, isagaa dega, wuu kaa diiday, wuu kaa diiday. Socdaalkaagan imika u dambeeyey wixii aad ula tagtay halkan aan ku haynaa rikoorkii, wuu kaa diiday. Waa sandalad, waa bilxaqiiqa. Halkaa waxaan kuugu gebagabaynayaa, hadduu boqorku hadalkuu marsaday marag u soo joojay, ilaa waa maraga saa markaa isu dhaandhigay, hadduu boqorku hadalkuu marsaday marag u soo joojay, uu xaajo lama miiciye miidha ka caddeeyey, waxba yay ku madadaalinine moosku kugu ciir. Jaamac Baadi baa tahay. Waxaana kuu sheegayaa haddaba, haddii ay cidi kansar ahaan lahayd, horta waa adiga. Markhaatigeediina ummaddaan soo hordhigayaa. Nimanka la idhaa Daarood xaggan Absamaanu dheegga iskaga haynaa, laba jilib oo yaryaroo iskaga kaaya dhaca mooyaane colaad guuni isuma kaayo gasho.
Rag dal wada degan, isku nolola, isku caqliya, isku kartiya, isku awooda, isku ninnimo ah ayaanu nahay oo isjecel. Halkaana adiga Majeerteen baa kaa shisheeya iyo Daarood weynihii kale ilaa Mareexaan bawad. Wax colaada iyo cilada oo weligayna dhexgelay ma ay jiraan. Daarood magaca la yidhaahdo, wax alliyo wax kasta oo Isaaqanaad ku dhololaysa iyo Daarood dhexdooda ka dhacay adaa dhigay. Ilaahay beenu sheegi maayo, kansar noo dhexeeya Daarood baa tiri. Sababta noogu dhexaysa waxa weeye, Boqor Cali Yuusuf Keena Diid inuu Ingiriisku ka qabto Laasqoray oo uu geeyo Berbera oo uu ku dhex dhinto adaa kalifay. Oo halkan intaad afar ereriday farda wataa oon meelna waxba ka samayn karayn, dembigoodii la yidhi in Cabdilla Xasan baad dhistaayo adaa wada waxan boo loo qabtay. Kow, Ilaahay waanaad caqliga waayn in Cabdilla Xasan in la qabto, waddanka laga saaro oo uu iimay ku dhinto adigaa kalifay. Maxamed Siyaad Barre in lagu ururo oo sandaladiisii iyo madaxweynenimadiisii la weeraro, cuqdad aad dadka ku beertay oo qabyaalada aad ku beertay ood meel walba isla taagtay waxanaanu nahay iyo waxanaanu nahay ayaa kaliftay Siyaad Barre ilaa Ogaadeen intuu waddanka ka baxo in lala dagaalamo. Horta golaad isaga maahmaadee, kansarka Soomaali ku jira waa adiga. Waxaa kuu caddaynaysaa maalinkan maanta ah iyadoo nabad loo hurdo waxaad ka samaysay Laascanood oo adigaa dambarsanaya maanta kaamanuu dhammaanay hadduu ku hayaa. Hadda halkaad ku dambaynaysana waan kuu sheegayaa. Waxaad ku dambaynaysaa intoo gacanta lagugu qabto, lagu dili maayo, inaad iskaga dhex dhimatay magaalooyinkan ama Berbera, Ceerigaabo, Hargeysa, adigu magaalooyinka Somaliland gudaheeda ayaa xabsi lagugu hayn doonaa, waana lagu soo qabanaya. Markaa anaa ku idhi. Markaa Garaad Jaamacow, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba waxaanu u sheegaynaa, dherigu marka uu karo dabka lagu shido ayuu karaa. Dheri haddaad biyo ku shubto ad halkaa dhigto, biyo ma dhaqaaqayaan, laakiin marka dabka lagu shido ayuu karaa. Siyaasaddii, diriirtii, mid walba in adeer haddii lagugu hareereeyey, maantana lagugu hareereysan yahay, gar baad u leedahay inaad waxaad doonto ku hadasho oo dee waxaan kaa hadlinaya bal ummadda Soomaaliyeed marataa waa bilaanasab, marataa waa yuhuud, maraad tidhaahdo waa kansar. Waxaan kaa cabaadinaya dadka Soomaaliyeed ma arkaane, bal sheeg, bal dadka u sheeg, anagu waanu ognay waxaan ku karinaya ee cabaadkii kaa dhammaa, cayi kaa dhammaatay, sandaladaadii burburtay. Jaamac Baadiyow, wuxuun baa hadhay intii lagu qabanayay. Adiga intaasaan kaaga tegaya. Nimanka u jawaabayay Boqor Buur Madow baan doonaya inaan la hadlo. Boqor Buur Madow waa boqor indheer garada, waa boqor halyeya, waa boqor geesiya, waa boqor yaqaano jawaabta nacaska. Raggii waaweynaa ee ka dhinac hadlayey ee lahaa boqorku caynkan uu yidhi, caynkan uu yidhi, war boqorku beesha Daarood waxba kama sheegin. Boqorku beesha Daarood haddaa xaq ku hadlaysaan, wax allaala wuxuu ka sheegay ma jirto. Nasabada Daarood waxba kama sheegin. Way dhaleen, nina abtigii ma caayo. 10-ka nin ee Dhulbahanta u badan ee ka dhinac waraaqaya lahaa boqorka caayi, waxaanu idin leenahay annagu bal halku Tijaal Cawar ku aasan yaabaanu weydiinaynaa, waayo waa nin wax badan og. Bal halkuu lagu xidhxidhay Tijaal Cawar baabanu weydiinaynaa. Idinkiina boqorka caayana, boqorku wuxuu yahay buu yahay, mana qabanayso fadeexadii, ma qabanayso. Laakiin waxaan idiin hayaa oo imika aanan bartan kaga warramayn, qaar hadlayay laftooda sirahooda in la hayo lana soo qarxin doono.
Boqorku waxyaabo badan buu og yahay. Waxaan leeyahay boqor, halka waan kaa salaamayaa. Nimankaana waxaan leeyahay boqorka dhegaa kaga ceeya. War dee boqorku rag buu la dhashay, garna maydaan qaadine. Haddii ninba nin ku soo faylayo, dee boqorkuna qaar la faylsamo la faylaya buu leeyahay. Saaxib, wuxuu yidhi haddii aanad macalqabad ahayn laga macaash siiyo, maxaa adiga mara kaaga dhiga meel xun iyo ceebta? Haddii idinku eg idinku haddaydaan ku raacsanayn sidanuu bahalkani u dhashay, sidanuu u dhashay Jaamac, haddaydaan wax ka ogeyn oo aydaan kula socon oo aydaan raalli ka ahayn, maxaa idin ogeysiiyey idinka inaanu dhalin? Ma ninkaa lasoo dhinac dhigay ee siduu ugu eegiya aad aragto ayaad odhan kartaa muu dhalin oo dadka ka dhaadhici? Markaa qudhiino dee hawsha waxbaa kaga jirteen baanu odhan karnaa. Mid baa lahaa in Garaad Jaamac weligiiba diro walmuu yeelano, ya weligiiba meel muu qabano. Hadar waa lagaa yaqaan Garaad Cali, waa lagaa yaqaan dirawalkiisana dee waa kaa joogaba isagaa dee dafiri lahaa oo odhan lahaa weligii maan kaxayn gaadhi oo weligii muu meel tegin oo weligii waxaa maan samayn oo dee magaranayso. Dhul baanta badan oo xalaaloo wax ogina way jiraan. Waxaana leeyahay boqorka adaa faadhfaadhay oo waxaan dibadda u soo saaray. Haddii aanad aflagaa doonayn cidina kuma soo qarxiseen. Haddaba qarxyo kalaa jiraanu ognay boqorowe, kuwaasina intaanay fashilmin maad afka haysan. Halkaa u dhaafi maayo boqorka iyo nimankaa halkaa ka badhaacinayay midnaba. Waxaan doonayaa inaan in yar idinka taabto qaabkii uu u burburay shirkii Soomaalida iyo Etoobiya Turkiga. Midiya waxyaaba badan bay qorayaan, laakiin bilxaqiiqiyan waxaan idinka soo qaadanaya kelmadda rasmiga ah ee meesha ku jirta. Waa one odd, waa kelmad ta laysku mari layi, waa kelmad. Horta kow, marka hore Etoobiya waxay soo bandhigtay intaasoo madaxweyne oo Soomaali ah in mid waliba wuxu saxeexay. Waxay sheegeen inuu mid waliba wuxu saxeexay. Saxeexyadaasina kamay duwaneen bay idhaaheen saxeex barasaab. Mid qur oo hirgelin ma jiro. Mid walba qarash buu naga qaadanayay, qarashkaa yarun buu ula jeeday. Haddaanu idhaahno dekadkiina noo saxeexna, noo saxeexayay. Haye, maantaa timi soo maaha? Haa. Waxay ku yidhahen Turkiga Etoobiya, ninkani soo maaha madaxweynihii Soomaaliya sidaad na leedahay Turkiya? Haa. Marka waxaad leedahay Soomaali kanunbo madaxweynaha soo maaha? Haa. Waanu kula qaadanay Turkiya, annagu Etoobiya waanu kula qaadanay. Haye, saxeexa aanu wada gallay Somaliland ha ku duuga qalinka inuu sax yahay. Hadda eeg sheekada meesha ku jirta. Markuu yidhi waan ku duugayaa, waxa ay yidhaahdeen joog intaanad ku duugin saxeexa ili dalkii adigaa ka madaxweynaha. Aynu kelmad isweydiino, markaad saxeexdo waa inaad nageysaa meeshii, waa inaad nageysaa, waa inaad noo calaamadisaa, waa in Turkigu taagnaadaa, markhaati ka ahaadaa. Dabeedna intii aad noo soo calaamadisay waa inaanu degnaa sida xeerarka caalamku. Haye, ma fulinaysaa baa lagu yidhi taa. Wuxuu waar ma nimanka waanu isyar haynaa, anigu halkaa ma tegi karee, laakiin waan idiin saxeexaya. Wax kale oo yaallaa ma ay jiraan, waa intaa. Ta Saylac baa sheegaysaana haddii la yidhaahdo ta Jabuuti bixi, wuu bixinaya, nimankan waa bixiyaan. Laakiin meesha waxaa taalla nagee oo noo calaamadii ma yeeli karayo. Waxaa lagu leeyahy mar saddexaad baa laysu soo noqonayaa, halkaasoo ay tima ka soo baxeen weeye. Dalkan Somaliland baa le, Somaliland baa ka talisa, Somaliland baa go-aankiisa le, Turki male, Soomaali kale male. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo waraysigii uu ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kaayid, Oo ay BBC du ka waraysatay arrimaha in yar horta halkan ka dhegeysta.
Heshiiskii Etoobiyan ay nala gashay sidii loogu talagalay ayuu weli u socdaa. Wax astaana oo muujinaya inay laga noqonayaana ma jirto. Dalkan iyo ummaddan reer Somaliland masiirkoodu waxa weeyaan inay ka taliyaan aayahooda, dhulkooda, baddooda, nabadgelyadooda. Waxaa muhiim ah inaad ay ummadda ogaato in wadahadallada ay Soomaaliya iyo ay wada yeelanayaan Etoobiya inaanay khusayn MOU-da iyo heshiiskii aanu la gallay Etoobiya.
Goormuu marka dhaqan galaya marka heshiiskii aad la saxiixateen Etoobiya?
Wallahi gadaal baan idinka sheegi doonaa marka ku dhaqan gelayo, laakiin waxaad aragtaa imika inuu dhowaad ku dhow yahay. Aan guul mooyaane wax kalena aanaan ka filahayn. Ummadda Somalilandna waxaan doonayaa in ugu bushaareeyo inaanay ka warwarin wadahadallada ka socda Turkey.
Markaa taa ku qanacsanaada, saasay taasi ku dhammaatay, shirkaasina ku burburay, lagu kala tegey. In Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto, barwaaqo iyo nabad iyo wanaag iyo farxad baan u rajaynayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.